Ciradii anigoo xidhna mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen, si aan 40 dib ugu noqdaa baan madoobeeyo. Waa kuwa, waa taa weeye. Kuwan iminka dee awoobaan u ahay iminka adeer meesha laga soo qaadayna meel fog bay ahayd. 44 sannadood weeye xilliga laga joogo ku dhawaaqistii SNM lagu dhawaaqay. Waxaa markaa diyar baan ahaayoo dhowr iyo 30 jira. Waxaa ila soo hadlay Cabdilcasiis, markaasuu yidhi: "Waxaynu waa lixdii ayaa inagu soo socotee, dee waa inaad noo timaadaa." Xaadir baan. Dabeedna waxaa ila soo hadlay Yuusuf Maydal oo isla markaasaan ku yidhi, intuu ii sheegu yidhi: "Waa Cabdilcasiis baa ii sheega, waan imanaya." Dee waan ciroobo, ayaantan dhashay buu yidhi Qaasim ka ciroobay. Maalinta aynu dhalanay iyo maanta dee waanu ciroobay. Markaana niyar baan ahay oo ciradii anigoo xidhna mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen, si aan 40 dib ugu noqdaa baan madoobeeyo. Waa kuwa, waa taa weeyaan. Marka horta waxyaalaha la islu taagayo dad badan baa ayaa jooga oo hadalka dee waxa weeye waa taariikh ballaadhan oo bad ah oo laga geyoon maayo, waana dad badanina way joogaan oo kolley arrintaa wax ka taabanaya. Mujaahidiinta Sooyaal ee halkaa ku taalla calaamadii SNM waxaa sameeyey ninkii Allah yarxame Yuusuf Warsame Siciide ahaa, inta loo doortay inuu noqdo meeyarka magaalada intaanu Cabdiraxmaan Soltelco noqon. Ninkaasi ayaa calaamadda inoo sameeyey. Markaa aynu u ducayno, Ilaahay ha u naxariisto nin walba isaga iyo mujaahidiintii kale inaga dhimatayba. Waa taasoo weli calaamad bay noo tahay oo maantana mujaahidiintay ayay calaamad u tahay. Halka laga soo qaadayna meel fog bay haydo, halkan kuwu isku xidhnaa gudayo dibadba. Markaa su'aaluun baynu isweydiinaynaa. Waxaanu leenahay horta maanta dee dhallinyaradan baa halkan ka buuxda ama iskuulka Quulle dee mujaahidiintii buu ahaa markaanu wada joognay, iyo hablahan iminka naaw ka socdaa, kuwan iminka dee awoobaan u ahay iminka adeerabo dee kuwayga kuway imika anigu dhalay, kuway dhaleen waxba kama waaweyna. Markaa natiijadaanu haynaa waa taa weeyaan. Meesha laga soo qaadayna meel fog bay ahayd. Su-aashu waxa weeye, maxaynu Yuusuf Maydal baa sida runtii si wanaagsan halkan uga taabtay, laakiin waan ku celinayaa uun iyadoo kooban. Maxaynu u dagaalanay haddaynu reer Somaliland nahay? Maxaynu ka dagaalanay? Wixii aynu u dagaalanayse ma haynaa? Waxaynu ka dagaalanay wuxuu ahaa dulmi iyo addoonsi. Innagoo dad goba oo xora oo Somaliland ah ayaynu xiise Soomaaliyeed la yidhaaha gallay. Tiina waxay ayna in aynu layna dulmo, nimankeennii wax walba u sameeyey in Soomaali la helo, dabeedna layna dullaysto. Tiibaa dabeedna keentay inaynu SNM samayno oo gudayo dabadba aynu dagaal qaadno. Dagaalku sidaan soo ama ha noqoto meel aan markaa laga dagaalamaynin iyo cid aan dagaalamaynin, rag iyo dumarba may jirin. Gudahana waa laga dagaalamayey oo raggii joogay way ka dagaalamayeen oo sideeday u dagaalamayeen, dabaddana waa laga dagaalamayey. Hase ahaatee halka lagaga dhawaaqay oo London ahayd maalintan, maxaa kalifay? Waxaa kalifay gudihiina markaa halganka lagama qaadi karaynin, dadku oo Carabta u badnaayo qurba Carabta joogayna lagama samayn karaynin. Markaa waxay kaliftay in inta gudihii layska habeeyo in la tago meel lagaga dhawaaqi karayo oo xor ah. Ila xorriyad waxaanu doonaynaa, madax bannaani iyo xorriyada.
Sidaa darteed bay noqotay in Ingiriiska la tago oo lagu dhawaaqo 1981-kii, 60 Abril ee aynu maanta aynu xusayno in lagaga dhawaaqo markaa London. Taasaa keentay raggii ku dhawaaqay maalintaa, rag badan halkan iminka Xasan Ciise oo aanay nala joogin iyo aniga wax nolol ku jooga inta yadaasaana shantii kale, afartii kaleba Allah yarxamo, waynu u ducaynanaaye, xaqii Ilaahay baa ku yimow, waa socdeen. Kadibna markii laga dhawaaqay London, halkaa halganka lagama geyn karayna, waxay noqotay markaa in Etoobiya la yimaado oo halgankiioo hubaysan Etoobiya laga galo. Kolkaa 82-kii ayaa intaynu ka soo guuray London ayaanu nimi, ayaanu Addis Ababa nimi. Dabeedna halkaasaa dabeed halgankii hubaysnaa laga qaaday. Halgankaasi hubaysan waxaa u kacay rag rijaalun, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu yidhi, waxaa rag baa u kacay ah Ilaahay cahdigiisii galay. Markaa raggaa u kacay oo dhallinyaro iyo odayaal oo isugu jireen iyo rag iyo dumar, waxay bilaabeen inay qoryahoodii ku dagaalamaan iyadoo aan weli aanay waxba haysanin oo aan cidina taageerin. Sidaa maanta aynu dowladdeenna u dhisanayno innagoo aan isku hadlaynin mucaawano iyo cid kaalmayna siisa, qorigeennaynu ku dagaalamno. Kii baanaynu sidaynu u wadnay ku xoraynay, aynu ku xoraynayno, xorriyaddii ku helnay. Haddaynu xorriyaddii aynu doonaynay helay oo aynu iska dulqaadnay dulmigii ina haystay, maxaynu doonaynaynu markaa ku bedelayna? Waxaynu ku bedelaynay waxay ahayd inaynu dalkeennii aynu xoraysanno oo soo gallo, dabeedna dowladnimo ku dhisanno. Dowladnimadiina waynu ku dhisannay oo 1991-kii, 10 sannadood kadib, inta weliba laysa saamaxay oo xataa dadkii inaga soo hor jeeday ee aan halgankaynala gelin, inta aynu dalka wada lahayn, inta loo dhammaaday oo laysa saamaxay, ayaynu Burco 1991-kii 18-kii May ayaynu markaa Jamhuuriyaddii Somaliland ugu dhawaaqay oo uu madax ka noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiyihii SNMta ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac oo ahaa isaguna guddoomiye ku-xigeenkii baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqday. Jamhuuriyaddii aynu maalintaa dhisnay waata laga sheekeeyey, iminka YouTube-ka ku wada jirta. Raggii aan ka qayb gelinay inay ammaanayeen oo iyagu lahaayeen aynu si wanaagsan baa la yeelay, gobonnimadeennii aynu 60-kii meel kala dhacnay dib ula soo noqonno oo maanta Somaliland gob ah oo madax bannaan ha la sameeyo. Waana la sameeyey. Waa maxadadii kale ee taariikhda ahayd ee aynu halkaa ku guulaysanay inaynu samayno. Dowladnimada aynu samaynay 91-kii maanta waa 2025. Dhallinyarada halkan fadhida qaar badan baan dhalanba xilligaasi. Waxa weeyaan waa ubaxii ay lahayd maaragtay halgankaa la soo galay ee ka soo baxay weeyaan iyo nataa'ijka aynu hayno. Waxaynu haynaa dalkeenna oo burburay, sidii Yuusuf Mayda sheegay, oo aynu dub u dhisnay oo adduunkoo dhan lala yaabay oo la leeyahay dadkani ba sida aboorkaa lala yaabaa, aboorkan dhisa dundumooyinka ayaa lala yaabaa. Waa ka ninkii in Caylqable xodhan jiray yidhi waa mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Dundumadan aboor baa dhisay, waa yaab buu yidhi. Yaabka yaabkiina waxa weeyaan candhuuf buu ku dhisay. Waxaa iyaduna yaaba iyadoon cidina ina taageerin, cidna aynaan waxba ka doonin, inaynu dalkeennii dhisannay oo Hargeysadii burburtay, siduu Yuusuf sheegay, maanta aynu arkayna siday tahay. Dadka beri dabadda inaga yimaadaa waxay yidhaahaan Waxay yidhaahaan waa mucjisadii Afrika yidhaahaan, the miracle of Africa. Waxaa laynagu tilmaamaa inaynu mucjisad nahay. Waayo, mucjisaddu waxa weeyaan waa waxa dee lama filaanka ah ee kugu soo baxa. War dadkani sideebay waxaan u dhiseen? Sideebay? Bal dimuqraadiyadda aynu geysanay ee isbeddelka leh, ee lix madaxweyne isbedeleen, ee doorashooyin isku bedeleen, ee Geeska Afrika oo dhan dowladda Kenya ee la ilaalinayo, ee reer galbeedka oo dham ilaalinayaan, ayaa waxtaasi ka dhacda jirta. Laakiin inta kale sidaa ay Somaliland dimuqraadiyadda u samaysatay, ay xorriyaddeedii ku dhisatay, cid u samaysaa ma jirto. Waa guul weyn weeyaan oo Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobonnimada aynu haysanno iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo dalkeennaa nabadda aynu ku hayno inaynu ilaashanno, oo rag weliba la ilaaliyo sidii raggii hore. Waa kuwa raggii ay ka wada mid yihiin Cabdisalaan iyo Yuusuf iyo raggan kale halkan hadda joogo oo dhan. Waa idinka arkaya, nabarradii way ka muuqdaanoo waa kuwaa wada dhitinaya. Markaa waxaa la doonayaa sidaa kuwaa iminka jooga halkaa aagagaa iminka laynaga soo weerarayo in la ysugu tago, gacanta la ysugu geeyo. Ciidamada dadku way ilaashadeen. Dowladdu mar hadday tidhi annagaa dalka ilaaliya dadkaba ilaalinayna, ciidamada oo dhan waa inay dadku dowladda ay ku taageeraan oo ciidamo meeshiiba u gurmanaya dhibaata ka dhacdaba oo aan marnaba hakanaynin in markaa gacanta la isugu geeyo weeye. Waa inaynu dalkan iyo dowladnimadiisa iyo dadkan aynu u ilaashanaa sidii maalintii aynu bilownay ilaa markaynu ku soo gallay aynu naf iyo maalba aynu ugu horray. Waxaan ku gebagabaynayaa, aynu wax wanaagsan baynu haysanaa, waxa wanaagsanna waa lagu faradeegaa, Ilaahayna waa loogu mahadnaqaa, waana la ilaashadaa. Markaa aynu nicmada aynu dhib kasta haynaga gaadhe maanta hayno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu ku faraadaygno, aynu ilaashanno. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.